Goordhow taliyaha ciidanka.
Waa hagaag daawadayaal, hotelka Elite ee magaalada Muqdisho ayaan idinkala soo hadlayaa. Halkan waxaa lagu soo bandhigay hub aad u culus oo laamaha ammaanka ay sheegeen in lagu qabtay howlgalo laga sameeyey gudaha hotelkan. Hubkan waxaa qayb ka ah qoryaha loo yaqaano zabanka ee garabka laga tuuro, kuwa dabajeexyada, qoryaha fudud iyo sidoo kale diyaarado daroon ah oo markaasi la sheegay in tiimka hotelkan ku jiray ay markaasi rabeen in ay ku dagaalamaan. Waa kuwan ilaa iyo laba diyaaradood oo waaweyn oo kuwa dagaalka ah ayaa la soo bandhigay, waxaana Macalin Mahdi oo ah taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo halkan shir jiraa'id ku qabtay uu sheegay in markaasi hotelkan lagu diyaarinayay qorshe ka dhana dowladda Soomaaliya, islamarkaana howlgal laga sameeyey oo weliba si nabadoon ku dhacay lagu soo qabtay hubkan aadka u culus. Hubka ayaa marka aad eegto uu yahay mid markaasi aad u fara badan, waxaana la sheegay inay yihiin kuwa markaasi ku dagaalamayeen mucaaradka. Qoryaha hadda aragtaan waa kuwa zabanka ee markaasi iyaguna garabka laga tuuro ama rasaastiisa, waxaana markaasi markaad eegto ay yihiin qoryo aad u cusub oo markaasi la sheegay in hotelkan ay ku soo qabteen howlgalo ay ka sameeyeen laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir. Macalin Mahdi oo shirka jaraa'id qabtay wuxuu faahfaahin ka bixiyay habkii howlgalkan uu dhacay.
Runtii sidaa la socotaan, hubkaasaa arkaysaan oo cusub iyo daroonnadaas, diyaaradahaas, sniperkaas, maaragtay, qoryahaas, labadaas BKM iyo jabshayaasha aakayaasha aad arkaysaan waxaa laga soo qaaday qol ugu shisheeyo oo buruufka waa la jebiyey iyo miinaa lagu xiray, waxba kama jiraan. Waa arki kartaan albaabadiisii waa kuwaas. Qol buruufa waxaa keentay in la daaho, qol buruufa oo xiraa oo in la jebiyo in la jebiyo laga baaqsanayey ayaa keenay in muddaaba maaragta la sugo. Markii dambena furihii ayay soo dhiibeen, maamulihii hoteelka wuxuu soo dhiibay furihii uu soo dhiibay, waa la furay. Dad odayaala uu soo diray ayaa goobjoog u ahaa marka hubkaas laga soo bixinayay, uu ogaa oo la yaqaano muctarifa. Runtii waxayna tahay ayaan darra in maaragtay meel hoteela oo dadka u dhaxaysa oo quruxdan iyo dhaqaalahan iyo quruxdan iyo ka muuqato caasimaddaanna oo ahayd il in hub intaas la eg oo qarankan iyo dalkan dadkan lagu duminaya in la geliya aaday iyo waxayd wax maaragtay laga yeeqsado iyo waxaan suurtagal ahayn. Mar kale ayaan leenahay, waxaan faraynaa guryaha goonida loo leeyahay, hoteelada ganacsiga, hub aan sharciyad haysan laguma dhex hayn karo goobta goob ganacsi ama hotel ha ahaato. Sidoo kale sargaal ama institution dowladeed qof kastoo ka shaqeeya hub aan lagu ogeyn ma haysan karo. Waxaa laga rabaa sargaal kasta inuu soo liisgareeyo hubka gurigiisa yaalla. Afar xabaa lagugu ogaa, wixii lagugu ogaa wax ka badan haddii lagugu arko waa dembiga qayb ka mid ah. Sidaa la socotaan, hubka waxbaa lagu dilaa, qoraga waxbaa lagu dilaa, qoraga dadkaa lagu dhibaateeyaa, qoraga dalkan iyo dhibka dalkan iyo dadkan waxaa sabab u ah qoray inuu qofku qoray soo qaato. Adduunka waa la kala duwan yahay, meelaan la kala duwan ma jirto, laakiin marka qoray qofka uu haysto wuxuu raba samaynayo oo maaragtay saac daqiiqadii uu daqiiqadii dili kara, qoryo daqiiqadii dili kara, boqolaal qof dili kara, inuu qofku inta iska haysto guri iska kaysado, markuu doonana uu u isticmaalo inuu dalkan iyo dadkan ku dhibaateeyo amniga caasimaddan, waxa la aqbali doona maahan. Waxaan leenahay tan ha idin ahaato middii ugu dambaysay taariikhda, middii inkugu dambaysay middaanu ha ahaato. Waxaan leenahay howlgalka sifaynta sarraynta sharciga iyo sifaynta maaragtay hubka sharci darrada caasimadda iyo dalkoo dhanna waa uu ka dhaqaaqi doonaa, wuuna socon doonaa, wax xari doonana maahan. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa haddii ay arkaan inay la soo wadaagaan. Sidoo kale waxaan shacabkan oo ka faa'iidaysanaya fursaddan markale leeyahay, sidoo kale hub baabuurtii tuutaysneed iyo baabuur ciidan oo aan la garanayn ciddii aragtana inay la soo wadaagaan. Runtii khawaarijtu waxay qorsheynayaan sidii arrintii Godka Jilic uu ka dhacdo kale inay baabuur military iyo kuwa booliis iyo ambalaasya caasimadda soo gelshaan oo dadka ku dhibaateeyaan ay ka shaqaynayaan. Inaad nagala shaqaysaan ayaan codsanaynaa shacabka inay soo gudbiyaan. Khawaarijtana waxaan leenahay indhaha ayaan ku haynaa, waan ka warqabnaa insha Allahu tacaala. Sida Xamar hubka looga dhigaa adinkana laynkaga dhigi doonaa. Dalkaana waxaan rajaynaynaa inuu aado horumar iyo baraare iyo barwaaqo. Runtii waxaan u dadaalaynaa waxay tahay ilmihiinna ilmihee ilmaho ilmihiinna ilmahooda nabadday ku noolaa lahaayeen ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii adin in maanta hubka la dhigo oo dalkaanu doorasho cod iyo ra'yi iyo aragti uu gaaro oo qofka qoraga haystay iyo qofka gurigiisa ka soo kaca isku mid ay noqdaan, oo qof walba u yidhaha war aniga codkaygaan raadsana, waxay dheer tahay lama arkee bulshadan Soomaalida u taga, oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay isla ekaadaanaan u soconnaa. Taasi oo kadibna dal la isku halayn karo oo amnigiisa la isku halayn karo oo dhaqaalihiisa la isku halayn karo iyo Soomaaliya Dalalka caalamka ugu dhaqaalaha badan ay ka mid tahay, ugu maaragtay resource-ka badan ay ka mid tahay oo dhaqaale dabiicigay leedahay, dhaqaaladeeda dabiiciga la soo baxdaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda rajadoodiiyaan maanta ka shaqaynayna. Waxaan hayna waa ilmihiinna ilmahoodii. Mar kale waxaan leeyahay marka cidna ugama waabanayno, cidnana loogama yeelaayo inuu qof hub sharci darraa haysto, inuu qof gurigiisii hub haysto, inuu niman qaswadayaala ay soo abaabulaan wixii maalin dhawood ay soo abaabulaan oo kale.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.